Shirweynahan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo qayb galeen badiba wasaaradaha iyo daneeyayaasha ka shaqeeya daryeelka bulshada, ayaa lagu shaacinayay unkida qaybta daryeelka bulshada, ama waxaa afka qalaad loogu yeedho Social Protection Sector Group, oo ay ku bahoobi doonaan daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta ee Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan. Waxaanu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay daryeelka bulshada iyo sida loogu baahan yahay in daneeyayaashu ay uga wada qayb galaan.
Sectorkan daryeelka bulshadu wuxuu mudnaanta koowaad siin doonaa in la dhiso dhammaan nidaamyada systemska daryeelka bulshada. Keliya waxaa ugu muhiimsan in la helo nidaam daryeel bulsho oo taabagal ah oo dhisan in la helo, kaasoo barbilowgiisii maanta aan halkan u joogno waxyaabo fara badan oo guulo la taaban kara hore looga soo qabsaday. Waxa uu sectorkan mudnaan siinayaa carruurta iyo bulshada naafada ah in loo abuuro barnaamijyo daryeel bulsho oo ka ilaaliya dhibaatooyinka iyo caqabadaha nololeed ee wajahaya.
Axmed Abakor Maxamed, la taliyaha wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo mikrofoonka iska daba qaatay, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay barnaamijkan ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland ee ku saabsan daryeelka bulshada iyo sida loogu baahan yahay inay daneeyayaashu qaybtooda uga qaataan.
Laakiin maanta waxaan la daahfuraya waxa weeyaan waa sectorkii social protection oo noqonaya markaa halkii lagu falanqeyn lahaa ama lagu qorsheyn lahaa ee lagu midayn lahaa dhammaan activitiyada socda ama waxqabadada socda ama hal abuurada kala duwan ee arrimaha daryeelka bulshada, oo sidaa iminka presentationada ka muuqatay runtii ah wadaage ama sector aada iyo aada u ballaadhan, muhiimad gaara qaranka u leh, danyarta caawinaya, si gaarana markaa ujeeddada ugu weyne laga leeyahay tahay qofka reer Somaliland ah ee dhasha inuu kaalin galo markaa, oo waxyaalaha inagu dhaqankeena markaan eegno, waalidku ama hooyadu si gaara ilmaha ugu ducayso, kor oo weyne oo kaalin gal bay tiraa inta badan. Kaalinta waxaa looga jeedaa qofku inuu noqdo qof isaguna markaa isbixinaya oo is-anfacaya, noloshiisii ka adag Somaliland ama dee qaranka uu ka tirsanyana wax kusoo kordhinaya.
Runtii qoysku marka uu ka bilaabmo ilmaha yar ee dhasha, haddii ilmaha yari aanu caafimaad qabin oo aanu caafimaadkiisu dhammaystirnayn jidh ahaan iyo maskax ahaanba, bilowga ugu horreeyaba korriin fiican heli maayo, deedna ka qayb qaadan maayo inuu waxbarto, kadibna ku soo kordhin maayo bulshadii iyo qoyskiisii waxtar haddaanu caafimaad dhammaystiran haysan. Aabbaha iyo hooyada iyo qoyska xubnaha kale ee ka mid ihina sidaas bay ugu baahan yihiin caafimaad.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa isaguna ku dheeraaday sida ay wasaaraddiisu qaybta weyn uga qaadanayso daryeelka bulshada iyo sida loogu baahan yahay inay uga wada qayb galaan dhammaanba daneeyayaashu.
Haddii ay isfahmaan mujtamaca, dadka waddanka ay isfahmaan, social protectionku si fudud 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 ayuu u kacayaa. Way sakooyinkii baa soo gelaya, sadaqadii baa soo gelaysa, waxaasoo la isku daro, waxaan u malaynayaa baahidu way yaraanaysaa. Social protectionka waxaa kale oo loo baahan yahay adeega ay hay'aduhu sameynayaan, inkastoo ay ahayd inaanan halkan ka sheegin, in aada iyo aad ay dowladda ugu xidhaadaan, waayo waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin ba ka yimaadaan haddii aanay aada maamulka dowladda haddaanay ku xidhayn in dhibaatooyin ka yimaadaan. Iminka gobollada bariga ee Somaliland, marka Burco la gaadho ama Burcawa, Qalalaaso xaafadaysan ayaa ka jira, waayo markii hore la sameynayey dadkan ay saameeyeen abaaruhu oo social protectionka aan ka hadlayn oo kale ah, ayaa waxay ku degeen dadkii qabiil qabiil, sidii baa hay'aduhuna wax ku bixiyeen. Hadal badan iyo dhib badan bay keentay runtii, hadal badan iyo dhib badan bay keentay iyo in lagu tartamo. Marka howlahaas oo dhan dowladda iminka gacanta ku haysa. Marka waxaan halkan intaan ugu sheegayaa in madaxdii hay'adahan ku fadhidaan ee social protection ka shaqaynaysay, markaa hawl qabanaysaan ee jaangooynta horeba in dowladda aada iyo aada talooyinkeeda aa u tixgelisaan oo ku socotaan. Annaguna foojignaan dheeraada ayaan siin doonaa insha Allahu. Waynoo furayay shirkani, horumar weyn oo la gaadhay weeyaan.